Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijka caawa aan idiin hayaa waxa weeyaan xaaladda taagan ama arrinta taagan ee dowladda Soomaaliya oo iyadu is-inqilaabtay, oo haddii Alla kuu rohay dad badan ay ka faalloonayaan ayaan ama ay ku dhagabarjoobeen, ayaan doonayaa inaan u iftiimiyo wax badan. Dowladda Farmaajo muddaba waxay isku haysay. Farmaajo waxaa ka goonayd doorasho uu ugu yeedhay hal qof iyo hal cod oo uu doonayey inuu hirgeliyo, muddadana loo kordhiyo, oo aan suuro geli karin xilligan, sida ay sheegtay komishanka doorashooyinka gabadha madaxda ka ah ee Xaliimo Yari. Dad badan oo talada wax ku leh ayaa kaga soo horjeestay madaxweyne Farmaajo arrintaa. Waxaa ka soo horjeestay maamul goboleedyadii dhammaantood, waxaa ka soo horjeestay prime ministerkiisii ay isku dowladda ahaayeen, waxaa ka soo horjeestay aqalka sare majoritigiisii, waxaa ka soo horjeestay saamileyda kuwa sheegta ama xisbiyada mucaaridka ah ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intaas aan magacaabay oo dhami way ka soo horjeedaan fikirka ah muddo kordhinta iyo doorashada halka cod iyo halka qof uu ugu yeedhay ee uu Farmaajo damcay. Arrimahaasi qaar soo jiitamayey oo la wada ogayay khilaafkooda ayay ahaayeen. Shirka Jabuuti markii ay isu raaceen prime ministerka iminka wakhtigiisa dhammaaday ee la inqilaabay iyo Farmaajo way kala socdeen, haddana way wada socdeen, dadkuna waa ogaa. Arrimahaasi waxayan qaar marka horeba la dareensanaa in lagu kala socdo oo aan lagu wada socon. Waxaa soo gabagabeeyey khilaafkii huursanaa ee prime ministerkii madaxweynaha Farmaajo shirkii ka dhacay Galguduud xaruntiisa magaalada Dhuusamareeb. Shirkaasi wuxuu noqday mid isaga oon la tashan uu yimi prime ministerku oo uu la mowqif ahaa maamul goboleedyada halkaa isugu yimi ee ka soo horjeeday Farmaajo, ee kaga soo horjeeday fikirka uu damacsan yahay ee muddo kordhinta iyo sida doorashadu u dhacayso. Shirkaasi wuu dhacay, cid quraata unbaana ka faa'iiday shirka halkaa ka dhacay. Nin quraa ka faa'iiday, nin labaad kama faa'iidin. Shirkaasina sidaasuu ku burburay. Wixii lagu heshiiyey iyo heestii la wada qaadayey ee Soomaaliya toosoo ee laga dhigay in heshiisya ka soo baxeen iyo warmurtiyeed been baa ka soo baxday lagu wada socdo. Waana mid u dabeecada madaxda Soomaaliya inaan wax kastoo lagu heshiiyo isla saacaddaa lagu heshiiyey ay dhasbinka ku tuuraan, biinka ku ridaan. Ninka quree ka faa'iiday shirkaa waxa uu noqday Axmed Madoobe, ninka la yidhaa oo cunaqabatayna ay saarayd oo dowladda Farmaajo ay guluf iyo col ku kicisay oo ay cunaqabataysay oo dagaal siyaasiya iyo mid militariba ay ku haysay. Markii uu soo bixi rabay Axmed Madoobe ee wafdiga maamul goboleedyadu ay imanayeen Dhuusamareeb, ayaa laga qaaday cunaqabatayntii muddo kooban oo ay dowladda Farmaajo soo saartay warbixin ay ku caddaynayso inay 2 sannadood u oggolaatay, ka qaaday bandowdii saaray Axmed Madoobe oo la aqoonsaday 2 sannadood oo qura. Sidaasuu ku yimi Axmed Madoobe, haddii Alla kuu roon yahay, Dhuusamareeb. Markii la wada hadlay ee ay Farmaajo is arkeenna, waxaa loo aqoonsaday in uu yahay la mid yahay maamul goboleedyada kale oo laga qaaday cunaqabatayntii oo la heshiiyey, iyagoo heshiiyey. Waxaanay sheegeen in wix allo wixii dhacay oo dhan labada dhinacba ay ilaabaan oy liqaan oo ay arrintoodu noqoto xalli dhalay. Markay saa tahay, cidda quree ka faa'iiday shirkaa Dhuusamareeb waxa ay noqonaysaa Sheekh Axmed Madoobe oo ahaa in ay cunaqabatayn dhan walba ka saaran tahay oo cidhiidhi ku jira. Cid kale oo ka faa'iiday ma jirto. Arrintii shirkaasi waxa ay sababtay oo kursigiisii ku waayey isaguna prime ministerkii Xasan Cali Khayre oo ay in badan saaxiib ahaayeen Farmaajo, laakiin Damaca kursiga iyo mowqifyadu uu iska hor keenay oo isaga qudhiisu faraystaawiyey oo inuu doorashada ka qayb geli karo, madaxnimo ku tartami karo istusay, maadaamuu lacagna haysto, khabiirna maanta yahay, haddii Alle ku wax badanna og yahay. Labadii xaqdarra ku heshiisaa xaqay ku celooda baa layidhi. Almuhiim, sidaasuu kursigiisi ku waayey shirkaa prime ministerku. Dariiqa loo maray ee lagaga qaaday kursiguna mid qof kastoo caqlili uu arkayo ayuu ahaa oo aan sharciga waafaqsanayn, oo isagoon meesha joogin, oon laga khudbadayn, oon la istirin, oo wax tallaabo u eg sidii sharciga ahayd daayo tidii baarlamaanku ay u dhaqmi jireen xitaa wax u eg aan la samaynin ayaa kursiga lagaga qaaday. Rag iswada og oo isa soo qajiirsaday oo baarlamanka ah aqlabiyadiisiia ayaa kursiga ka qaaday oo ku xidhan oo u rabaystay Farmaajo. Muuqaalka inoo muuqanaya xitaa muu ahayn mid haddii Alla kuu roy la qaadan karayo, oo wuxuu ahaa mid dee dad aan u shaybkii iyo qaabkii iyo nidaamkii dowladnimo aanu ka muuqan ayaa ninkaa kursiga ka qaaday. Isaguna wuu aqbalay, isagoon cidna la tashan ayuu aqbalay. Oo anigu markii aan qiyaasay aqbalaadiisaasina waxa ku kalifay oo keliya maadaama aanu soo noqonahayn oo nin laga eriyey shaqadii aanu soo noqonahayn inuu rafto ama uu muran sameeyo ama la kala dhex galo ama uu rafto, waxa uu ka doorbiday inuu qaato isagoo u eegaya mustaqbalkiisa siyaasadeed, inuu haddii Alla kuu roon yahay ninkaan u nool yahay noqdo oo hadhow higsan kara kursiga dalka u sarreeya. Saasaan u qaatay. Ilaahay baa si og wuxuu uga jeeday. Arrintaasi maanta way dhacday. Prime ministerkii wuu galbaday. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa maanta uu u magacaabay kursi kumeel gaadha prime minister ku-xigeenkii oo ka soo jeeda Somaliland inuu muddadaa kooban ee uu soo magacaabayo prime minister sii joogo xafiiska. Dad badan oo reer Somalilandna ayaa ku dhagabarjoobay oo qaar baaba sawirkiisa qaatay oo u qaatay in ninkaasi kursi loo magacaabay. Kursiga in laysu magacaabo waxa ka horreeya siyaasiyiinta Somaliland u dhashay ee u shaqo tegay Soomaaliya ma yihiin qaar lagala tashado masayrka ummadda Soomaaliyeed ee ay sheeganayaan ama ay ka mid yihiin, ee ay maskabyada iyo xilalka kala nooca ah ee xukuumadda fulinta ah ee aqalka sare iyo baarlamanka iyo magacyada nimanka sheegta ma yihiin niman masayrka ummadda Soomaalida ee ay ka matalayaan lax laga weydiiyo ayaa ka horeysa in kursi loo magacaabo? Maya. Dhammaan dadka Somaliland ka tegey magac kastoy leeyihiin, ama maxkamad sare ha haysto, ama baarlaman ha noqdo, ama aqal sare ha sheegto, ama wasiirra ha sheegto, whatever uu yahay, waxba lagama weydiiyo talada. Meel kastoo ay ku shirayaanna ama masayr lagaga hadlayo oo madaxda Soomaalida ku shiraysana lagama soo qaybgeliyo, qaar lax laga weydiiyana maaha. Taasi waa mid anigu aan ogahay un deeply u ogahay. Qof kasta oo Xamar jooga maanta oo xilka hayo Somaliland u dhashayna waa iga markhaati haddii aanu dee isindhatirayn. Dumarka mahmaah baa odhan jirtay, ma dumaalaha, ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaa. Gabadha marka ninkeedu noolaa dumaashigeed aan waxba la weydiin jirin ee ogeyd inaan talada dadka la weydiin ama aan laga aan waxba loo diranin, marka ninkeedu dhinto dee ma dumaalo way ogto waa hebel. Oo markuu ninkeedu noolaaba dee waxba reerka kama ahayn, waxba lama weydiin jirin. Marka in kursi loo magacaabo nin reer Somalilandna waxaa ka horeysa in talada la weydiiyo. Nimaan tala la weydiinna kursi cidina u magacaabi mayso. Ku biyo caba baan leeyahay kuwa khiyaaligaa isugu sheekaynaya Xamar nin joogo oo Somaliland u dhashay walloon tala la weydiin, xitaa inuu u garqaado markay iyagu is haystaan ama uu dhexdhexaadiyo ayaan loogu yeedho dhexdhexaadin, iska daa tala la weydiiyey. Gudahooda markay is haystaan maan la odhan hebel inoo geeya hayna dhexdhexaadiye. Halkaasay ka marayaan, qiimahoy ka taagan yihin waa kaa. Aan ka baxo ku noqdo mawduucayay. Wejiga labaad iminka la geli doonaa waxa weeyaan kii Muddo kordhinta iyo dowladdii oo la magacaabo. Raaliga hada maanta Farmaajo uu ku guulaystay wejigiisii hore inuu dowladdiisii prime ministerkiisii eriyo. Waxaa iminka u taagan waxa weeyaan muddo 30 cisho ka yar inuu ku soo magacaabo prime minister oo uu dowlad prime ministerkaasina soo dhiso. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa ku xigaana waa muddo kordhin. Waa mustaqbalka wixii dhici doona. Wixii dhacay waa ila arkayseen oo way dhaceen. Waxa is dhici doonana waan kasii faalloonaya qiyaastayda iyo odoroskayga. Waana waxaynu sii ognahay oo in madaxweynuhu uu magacaabi doono prime minister waynu ognahay, prime ministerku inuu dowlad magacaabi doono waynu ognahay, in haddii waxyaabaha markaa qaarna waynu ognahay, qaarna way naga qarsoon yihiin, walow dadka badankiisu ay odorosi karaan waxa dhici kara iyo waxa la maagan yahay markay arkaan siday wax u socdaan. Muddadaa kooban inuu prime ministerku soo dhiso, prime ministerkuna soo dhiso, haddii Alla kuu roon yahay, dowlad la dhaariyo, muddo qaadato. Kabacdi waxa tallaabada istabta dambe uu qaadaya Farmaajo waxay noqonaysaa in uu muddo kordhin u sameeyo madaxweynenimadiisa xilligeeda, Xaliime Yaray oo guddida doorashooyinka ah iyo baarlamanka, saddexdaaba in muddada loo kordhiyo. Waanay u suuro gelaysaa. Weliba waxaa u suuro gelaysa muddo sanad ilaa 2 sannadood inta u dhexaysa inuu kordhisto. Siduu ku kordhisanayana waan sheegaya. Kordhinta waxaa xaq u leh ama ay sax sharcigu noqonaya aqalka sare. Aqalka sare waa 54 xubnood ayuu ka kooban yahay. Kooramka uu ku shiri karaana waa 28 xubnood. Hadday ka yaraadaan ma shiri karaan. Aqalkii sare 54-ka ahaa dhowr iyo toban weyn Farmaajo ayay u shaqeeyaan oo ka yidhi ha ka qaybgelina kooramada iyo shirarka oo ay ka mushahar qaataanoo isagay u xisaabsan yihiin. Dhowr iyo toban weyn ama labaataneeyo ku dhowaadna maba soo xaadiraan oo dad inta badan qurbaha ku maqan oo iska maqanoo haddii Alla kuu ruwan yahay mar walba maqan. Inta soo hadhaana in kooram kama buuxinaysa ma aha, marnaba buuxin maayaan. Sidaana waxaa loo samaynayaa guddoomiyaha aqalka sare iyo ragga ugu mudakarsan aqalka sare oo ka soo horjeeda Farmaajo awgeed ayaa taayirada aqalka sarena loo banjariyo. Waa disable aan socon karin. Shaqadii aqalka sare waxaa qaban doona baarlamanka. Baarlamankii shalay toole prime ministerkoodii ku riday daqiiqadaha iyo sharci darrada iyo waxa dadka u wada muuqanaya ee laga xishoodaa, easy bay u tahay ama aad bay ugu fudud tahay inay qalinka ku duugaan muddo kordhin inta uu Farmaajo dalbada ah. Aad bay u fududahay. Markaa Farmaajo isagaa isu haya muddo kordhinta oo waxaa u haya baarlamankiisii shalay toole daqiiqadaha ku riday ama ku dilay prime ministerkiisii inta dhicisku ku dhinto ku dhintay. Ninka ka fikiraya muddo kordhin ma dhacayso iyo way dhacaysaa, kuwa muranka gelinaya isagaaba isu hayee. Yaa la weydiinaya? Beesha caalamkaa la weydiinaya? Maamul goboleed baa la weydiinaya? Xisbiyada mucaaradka ah ee Xamar joogaa la weydiinaya? Waxaa la weydiinaya baarlamankii shalay toole shaqaynayey ee sidii isagu uu ku amray ku shaqaynayey. Prime ministerka la keeni doonaa waxa uu noqonayaa nin ka soo jeeda Muqdisho oo beesha Hawiye ah, khaasatan weliba sida aniga aan qiyaasayo Abgaal, because caddaysimuu taagan yahay, keligii baa Xamar dhex taagan oo qariib ku ah. Qasab bay ku tahay inuu goofka kuwii lahaa prime minister ka dhigo. Ma soconaysa haddii kale. Qaar baa ku hawoonayey oo iska lahaa nin Somaliland ka soo jeeda ayaa la keenaya. Miyuu waalan yahay? Caqliga saa u fikiraya waa midaan adduunka waxba kala socon. Kuraasta iyo maskabyada ugu sarreeya ee Soomaaliya qaydhinkaa lagu qaybsaday. Labada kursi ee ugu sarreeya laba beelood baa iska leh, mid saddexaad ma leh. Labada beelood oo iska lehi waa beesha Daarood oo haddii Alla kuri weliba qaarkood ah, iyo beesha Hawiye oo iyaguna qaarkood ah oon wada ahayn. Tusaale ahaan, iska daa nin Somaliland u dhashay kuwa ku fikirayee, Hawiyaha Xamar jooga ee hawiyenimada ardaaga Hawiye wax ku qaybsada ee 4.5-ka Hawiye wax ku qaybsada, waxa keliya ee prime minister ama madaxweyne noqon karaa waxa weeyaan Hiraab nimanka la idhaha, waa Habar Gidir iyo Abgaal una, kuwa kale ma noqon karaan. Maantay dirqa ku noqdeen Marursade. Maantana waa taasoo Haddii Alle kuu roon yahay, de wixii ka dhacay baa ka dhacay. Udaajeyn baa noqon karin, haddii Alle kuu roon yahay, Xawaadlaa noqon karin, Jajeellaa noqon karin, Gaaljecel baa noqon karin, Ajuuraan baa noqon karin, Baadicaddaan noqon karin, ma noqon karaan, Sheekhaal baa noqon karin, kuwaasaa noqon karin. Markaasay qaarna hadal hayeen nin Somaliland ka yimi, war la'aan baa haysa. Almuhiim, prime ministerku halkaasuu ka imanaya, muddadana waa la kordhinaya, muddo kordhin baa dhacaysa 2 sannadooda. Waxaa ka go'an Farmaajo inuu 2 sannadood muddo ah qaato, doorasho hal qof iyo hal codana uu sameeyo. Qiyaastayda, haddii Alla kuu roon yahay, yarka imika jooga ee kumeelgaarhka laga dhigay wuu soo noqon doonaa sidaan filayo, isagoo minister ah. Aan filayo inuu wasiir noqon doono ama cadaaladda ama wax dheefa uu yahay wasiirun laga dhigo. Waana dhici kartaa inuu ku soo celiyo kursigii wasiir ku-xigeenka ee haddii Alla kuu roon yahay waraabowtaag ahaa, iyana waa dhici kartaa. Waxaan ku soo koobayaa in haddii Alla kuu roon yahay raalligahada ay ku dambaynayso uun tii Farmaajo uu ku riyoonayey ee dreamkiisa ahayd ama istiraatiijiyadii iyo qorshihii uu lahaa inay sidii ugu talagalay u dhacayso. Waa laga yaabaa inuu buuq dhasho oo muran dhasho oo dad badan baan jeclaysan doonin waxa dhacaya, laakiin way ku qasbanto, isagaa isu haya, baarlamaankiisaasaa u haya. Hadal un baana ka dambayn doonaa. Goofka nin u dhashayna prime minister markuu noqdo wax badan baa isbedeli doonaa. Waxaynu sugnaamaa waa tallaabooyinkaa isdaba jooga ee aan ka sheekeeyey ee qaarna dhaceen qaarna dhici doonaan oo aynu ka fiirs aynu daawanno sida muufigu u socdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.